Leeyahay bishii hore suu u galay walluuse kor uga soo bixin bay tidhi. Su'aal buu ninkan hadda qolka keenay. Waxaa la bilaabay Hawiye Daarood, Hawiye Daarood baa la bilaabay. Waxa laga hadlay waa ummadii Soomaaliyeed. Islaantaa masayrsan dadka qalbigu qalbadu xanuunayso kama duwana. Lagama hadal Daarood, lagama hadal Hawiye. Waxaa la yidhi war wafdigii qaranka Soomaaliyeed matalayay qaabkaasay u fadhiyaan, maxaa idinkala quman? Adigoon reerka Hawiyana ku rafan, reerka Daarood iyo Soomaalida kale aan ku rafan, qof walba fikirkaaga horta inaad gelisay. Aniga fikirkaygu waxay tahay meesha ayadaha dad aan xilka u qalmin baa maanta Soomaali kula kuftay. Ninka maanta halkaa fadhiya ee Fiqi ah waa ninkii shalay wuxuu samaynaya aad ogeydeen. Ninka maanta sirdoonka dalka Soomaaliya u ah waa ninkii shalay lahaa waxaan qabaa ninaan Hawiye ahayn waddanka inuusan wax weeye ma garanaysaa madaxweyne ka noqon. Waa ninkaad arkayseen. Kuwan kalena waa wax kooda TikTok. TikTok waa ninkaas, waa iska TikTok wey. Adiga garaadka bidhaan waxba odhan maayo. Ilmada reyaal marka Soomaali waxaa la gudboon inay ka tashato sidii waddanka loo samata bixin lahaa. Waxyaabaha la yaab kale ee yacni aad iyo aad aan qof walba uu maanta ka hadlayo waxaa ka mid ah teendhadii Afisyoone lagu shiri jiray. Xasan Sheekh wuu faasaxay, qolo ganacsaduhu ka iibiyey, ayadiina waa la furfuray, dabaq baan laga taagaya, shirkadda Hormuud baa dabaq ka dhisanaysa. Marka ninka horta bal in mentally ahaan iyo caafimaad ahaan la fiiriyaba, horta ninkan wuxuu isleeyahay godkii berri laguu gowrici lahaa sii gad. Waddanku safaaradaha haddii la doono lagu shiray, waddanka waxaa weeye chapter 7 baa lagu xukumaa, waa la wada leeyahay. Taladiisuna waxay ka go'daa Jubbaland iyo Puntland. Annaga runta kuu sheegayne, waxaan kale maamulada waad bishaa, laakiin dadkaasu dad tashaday oo deegaanadoodii haysta wey. Marka hataa wuxuu garan waayey xataa haddii Xamar lagu kalsoono waayo Garowe in berri lagu shiri karo sida awalba loogu shiri jiray. Waa ninka teendhadii yidhi tan horta teendhadan maaha waxaa nimanku ordayaan haa lafteedii buu faasaxayba. Mucaaradkan Soomaha waxa ayagiina wuu kala caydhiyey. Niyow dalku halkaasuu marayaa, Soomaalina inay tashato weeye. Ee laba midun baa la gudboon in sanadkan intii la iska samro marka sanadku sii dhammaanaya doorashada xilligaa dee haddii Soomaaliya tishna weydana waa loo talin, waa loo talin. Midda kale, dad baan maqlaya leh hub baa la soo gadayaa. Hubka yaa lagula dagaalamaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad ama Hawiye haw ama Daarood haw, su'aal baan Soomaalida halkaa joogta commentiga iyo kuwa saaran baan weydiinaya. Dalka shalay markii Laascaanood xabaddu ka dhacaysay ee dad adiyad iyo dulmi la soo doontay oo Soomaaliyeed oo kale aan looga hiilin, hal qoryi aan la geynin, ee qoryihii iyo hubkii la geeyey Raas Kamboni, bal horta wadaninimada la raadinaya taa horta su-aasha in laga jawaabaan rabaa. Niman le dalka kala goyntiisaan ka hortegaynaa ayaa waxaa weeye ku qurbaxayay, hal qorya looma geynin. Waddanka intiisii nabad ahayna waa lagu soo duulay, qoryaa la geeyey. Maanta hubbaa la raadinayaabaa la leeyahay. Hubka waxaa loo fadhiyaa Basra 20
Bu'aalaa lagu xareynaya caasimadda Jubbaland, Bu'aalaa Al-Shabaab lagaga saaraya.
No, It's not a respecter, okay?
Bu'aalaa.
You must respect me. Tak.
Academy oo san to see me respecter.
Okay. No. Take your time, please. Hello, take your time. Gal moodka. Xilligaaga qaada hadalka. Okay, dalka hadda Basra meesha la yidhahdaa loo fadhiyaa, waxaa loo fadhiyaa Afgooye afkiisaa loo fadhiyaa. Waxaa jira dad is abaabulay oo deegaanadoodii xataa duurkii inay shisheeyaha kala dagaalamaan. Miyaad aragtay dowladda Soomaaliya hub iyo saanad geynaysa? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay iyadoo war wax kale iska daaya baasaboorradii ay waddanka u fududayn lahayd bay iyo ku adkaysay? Waad ogtihiin waxyaabaha socday iyo yacni ma garanaysaa? Dalku inta keliya maanta haysto waa hawada, aviationka ayuu haystaa oo xilligii Farmaajo dalka gacantiisa soo galay. Waxaa lagu dhibaataynaya deegaanadii nabadda ahaa oo waxaa lagu godaaminaya Afmadow, Dhoobley, Kismaayo, Doolow yaa lagu go'doominaya. Dalka niman Etoobiya la dhahaa kusoo duulay oo yidhi baddiisa waa qaadanaynaa oo maab beena samaystay. Intii loo tagaa loo Imaaraad baad ogeydeen halyeeyadii waddankan u dhashay meelihii loogu magacdaray, Jenaraal Dhigabadan iyo Jenaraal Daa'uud iyo Allahu naxariisto dhammaantood, magacyadii intii laga bedelaya Binu Hebel Annahiyaan lagu qoray. Kolkaasa yacni in maadeer doonta aynu saaranahay waa doontaa waalan weeye ee islaanta masayrsan ay tunka ku wado, waa doonta aan hataa kuwii dhintay qubuuraha uga daba tegaysa. Ilmaha reyaal marka Hawiyow, annagu haddaanu Hawiye aflagaadayno oo aan waad dhihi kartaa inaad difaacdaan, waxaan ka hadlayna wax ummad ka dhexeeya. Xamarra dalkay ka dhaxaysaa, qarankuna dalkuu ka dhexeeya, hawadu dalkay ka dhexaysaa, dhaqaaluhu dalkuu ka dhexeeya. Sidaa inaad fahantaan weeye. Lagama hadlayo Masjid Cali Guduud iyo tuulooyinkiina kama hadlayna. Waxaan ka hadlayna waa Xamar oo caqligii iyo cududii iyo cuudkii Soomaaliyeed galay weeye. Ninna marti ogamaha ninka Daarood iyo ninka Direed. Dowladdana waynu wada leenahay. Intaad fahantaan wixii dowladdan aad ku difaacaysaane ah dowladdu waxaasay qabatay, dowladdu waxa waa saxba, xaq baad u leedihin. War annagu waxaanu ku leenahay Xasan waa corruptioniste. Xasan 4.5 kuu meel kaga dhacay oo waddankiiba waxaa weeye ma garanaysaa ayuu ka dhigay pronomy system oo family giisa uu gacanta u geliyey.
Oo waxa weeye, ma garanaysaa, aad og tihiin dalka awooddiisii iyo dhaqaalihiisii waxa weeye, ma garanaysaa, jeebkiisay ku dhacday. Dalka meelaha dagaal ka socdo taageeradii laga rabay lagama helayo. Documentationkii iyo waxyaabihii waxa weeye, ma garanaysaa, ee waddanka dhaawacyada iyo wixii wuu ku adkeeyey. In adeer waxyaabahaasaan anagu sheegaynaa oo soomaalinimo iyo muwaadinnimo u sheegaynaa, bal waxa aad ku difaacaysaan idinku sheega. Marka niyow ceebaha waaweyn ee dhacay bay tanuna ka mid tahay. Sawirka meesha inoo saaran waa soo daawaday ayagoo dasdin daadurta ku haya nimankii waxa weeye Turkiga ka go'ay. TikTokooda iyo pageskooda waad arki doontaan iyo commentiyada reactionka laga samaynayo. Waana ceebaha ninba hadda meyd ka dhacay baa la yidhi hadda ka horo. Meydkii markuu dhacay buu ah hadduu sii go'ay buu yidhi. Marka maalinba meel baynu intii yaray 20kii sanaynu soo dugdugaynay yaan laba tallaabo mid kolba dib u guuraynaa. Maantana tallaabooyinka iyo ceebaha dhacay baynu waxaanu ka mid tahay. Xataa waxaa jira waxa la physical waxaa la yidhaahdo physical language ama body language. Raggana xataa moraal kama muuqdo. Marka nimankan waa kuwii Allah u naxariistee abwaan Carays Ciise Kaarshe runtaa ka daba dhihi jiray. Xasan baa meeshan programkan wata, dhowrka suuga soo qaatana beeshiisuu siin doonaa, wuxuuna ku caburin doonaa nimanka Xamar. Puntlandna kuma soo duuli karo, Jubbalandna kuma duuli karo, meel kalena kuma duuli karo. Lafta Gareenna waxaa weye hadda wuu tashanaya, laakiin tolkii iyo intaas mudaharaadyada ayuu ku caburin doonaa. Kuwanina waa kuwii runtaa ka daba lahaa weeye, waana laa yadar walaa yanfac weeye, waa nonsense, waa wax zerogu hataa xisaabtu ka mid yahay. Waa dad ka hooseeya dadka maanta uu wasiirro ka dhigtay, waana dad waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladda advisor weyn waxaa ka ah Cali Cosoble, waa ninka kule Daarood Ismaaciil baa majority ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal dhegeysta. Waa ninka yidhi reerkan haddii Bandiirad la dhaafo Gaalkacyo laga ilaa Hargeysa agteeda la soconayo, halkan haddii Mindul Baraawe la gaadho ilaa Kismaayo waxaa weeye xuduudda la soconayo, halkana Dhuusamareeb haddii la gaadho ilaa Addis Ababa la soconayo. Ninka ku yidhi waxa weeye waa minority. Bilaahi calaykum, ma dadkaasa advisor weeye? Waa la taliyaha arrimaha siyaasadda Xasan Sheekh wey, halkaasuu la taagan yahay. Puntland buu yidhi argixisay waxa aad arkaysa oo raalli gelinayo oo diiday. War meeshan cudur iyo cunfi iyo xumaan Soomaali lagu sii kala fogeynayaa taalle. Soomaalina abaalkeed weeye dadka caynkaasu inuu maaragtay uu waayeel u noqdo. Marka Soomaali inay tashato weeye. Ceebtani meesha taallana, Siciida, waxaan ku soo kobayaa ceebaha waaweyn ee baryahan bayna haystay bay ka mid tahay. Waan idiin soo celiyey.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow.
Gooncad Si Gooncad ra'iisul wasaarihii baa yimid, madaxweynihii iyo rag baa jooga.
Ma qoodhow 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 siida Adigu hortaala.
Maya, inaad horta dee wixii waxaa la rabaa horta sida siyaasadda wixii qaldan.
War hal mar shaashadda ii garaac ilmaare laaf mambarkana dabka ii saara.
Haa.
Let's go.
Niyo horta ayadoo cifla la cin la aflagaaday, maadaama hadda ninkan hadda xoogaa dee dowladda waa la dhaliili karaayo, dee waa caadi, waana si caadiya. Wixii qaldamana dee Soomaalida ay ka qaldameen. Maadaama dee markii qola xil hayso, qolada xilka haysa un sida caadiga lagu eedeeyo, waana wax iska caadiyo dhaqanka Soomaalida, qolada marka xil haysa in la eedeeyo, la dhaho ree hebel maanta saas maaragtay hawshii meel daran bay ka tuureen. Marka difaac iyo weerar baana sida caadiga la isugu jiraa siyaasadda Soomaaliya, labada reeroo meesha jooga. Oo qolada marka xilka haysa maahane, qolada kale waa banaan baxdaa, waa outsiders weeye. Qolada kalena dee markaas ayaguna howlahooda iyo wixii maaragta bay isku dubaritaan oo siyaasadooda unbay difaacdaan. Sida caadiga waa saas. Dadku shalayna sidaas oo kale hadda maanta loo kala qaybsan yahay, loo kala qaybsanaa, xaggana qayb baa jirta, xaggana qayb baa jirtay, maantana intii oo kale wey. Marka waxa laga hadlay waxaan laga hadlin baa jira. Note baa maaragta book notekii aaway iyo niman dadba waxa qorqoranahaya. Dee horta wax weyn oo hadda maanta masrax inta la sheego wax maarata rag waan wey ka falaqooda horta ma ahanin. Dee dadka anagu nowdadkooda iyo waxyaalaha meesha ka socda anagu maarata goobjoogna ma nihin, picture unbaa aragnaa. Picturekuna dee wax waa la turjumi karaa, laakiin dee macno badanna kuma dhisna taa ayada ah. Dadka kaleeto haddii haddaad kaftanka laftigiisa hadda ninka aarka anoo waxba dee ka sheegayn, haddiiba la dhahabo dowladda la eedeynayo, horta waxaa loo baahan yahay nin qoyan waxa la biyo iskama dhowro. Dadka eedeyn lahaa adigu dowladda ka mid tihi. Meel waa laga ama waa la maqan yahay ama madasha lama tagu yidhi, ma garat. Marka meesha ama waa laga maqnaadaa haddayba golo ceebeed tahay, haddii kaleetana dee maaragtay waa laga muuqdaa. Laakiin meesha aad adigu ra'iisul wasaaraha ka tahay, qabiilkaaga aad ku matalaysid, taliyaha ciidanka maaragtay lugta maaragtay miyaa la dhahay aad ka tahay, waxaasoo howla ah ka tahay, howlo badanoo xilli aad ka haysid maantay markii kugu horeyso dee xilli kuu dhiiba ay tahay. Marka dee inaad dhahdid maaragtay dad aad ku eedeysid ma shaqaynayso. Marka haddii arrintaas waxaan rabnaa marka adigu aad ka hadlaysid ninka la dhaho Xamse inuu yiraahdo anigoo ah ra'iisul wasaarihii Soomaaliya 4.5 na ku imid, Waxaan sheegayaa oo caddaynayaa meesha inaa waxba ka jirin, ma garanaysaa, baa la rabaa. Laakiin adiga oo dee maaragtay sheeg iska shacab ah, maaragta ma shaqaynayso. Waxa hadda noo sheegso qof is aragtiisa un hadlay unbaata, ma garanaysaa? Taana waa taa. Waxaa kale oo maaragtay meesha maaragta ka hadashay, waxaad tiri dad isleynayay ee maaragtay waqooyiga Soomaaliya hub looma siinine, halka kan baa lagu weeraray Jubbaland, waxyaala noocaasa ka hadashay. Waqooyiga Soomaaliya dee dadka isleynaya dee reeray ahaayeen. Dowladda Soomaaliyana reere ma dhex gasho, reerana hub iskuguma dhiibto. Laakiin halka kan ayada ah ciidamo maaragtay Afrikaan oo baxayay oo la rabay maaragtay baawarka iyo maaragtay kala wareega in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku samaysay intersection oo weliba in ciidamo inta soo dhexgelisay al-Shabaab ah, adoo la hadlaya al-Shabaabkiiba waxaa tiri ciidamada Soomaaliya al-Shabaabku dhexda u galeen. Axmed iyo sida caadiga ah waana xaqiiqdii beesha caalamkana waa la ogyahay, waa la keenay warqadihii iyo cadaymihii iyo taleefanadii wixii oo dhamaalaya. Mudane Axmed Maxamed Islaan ana u gafaynin dee inuu la hadlay ragga saaxiibadiisa oo formarkiisa ahaayo uu la ka shaqaysan jiray, inuu yiri halka ayadaa ciidan dhex dhiga, waa la ogaa, ma garad? Marka dee maaragtay ahna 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 dee al-Shabaab baa la dagaalamayay, al-Shabaabkii maana gacan siisa. Marka dee qofka al-Shabaabka gacan siiya iyo qofka iyo al-Shabaabka laftikooda isku weelba wax loogu shubaa sida caadiga ah. Marka taasna dee adaa ku ceebaysan, waa middaa u carartay, waa midii diyaaradaha lagaaga jaray, waa midda maarata Kenya kaliya iskaga soo dhiibtay. Marka dee taasna waa damage kugu dhacay. Haddaad dhul xoreynaysidna 16 sana meesha joogto walaale, ma garat? Intaasna waxaa lagugu waday maaragtay military logistics iyo caawin iyo wax kastaa lagugu waday, waxna maada qabanin. Iyo own people halkaagii baa kaasoo horjeesto inuu ku dhaheen waxba meesha kuma haysi. Odayaashaadi waayay shirka ku qabteen. Annaga hadhowta ma rabno inaad dhahdid ilaa adaa siyaasadda keena yiri siyaasad baa laga dhowta, qabiil baa laga hadlay, ma dhowto. Odayaashaadii kuumada ama waxay ahaayeen ama ogaadeenba.
Fodhow saaxiib, sawirka hoos laba isu jawaab, ra'yigaaga un ka dhiibo.
Dee in adeer asagu waa ka hadlaya ololow asagu maanta ra'yu ka hadlaya, qabiil buu ku taaganayay.
Okay, why, why?
Mase waxaa beena inuu ogaadeen inta shir qabtay yidhahdeen.
Ninka abuurkiisa waa ka hadli karna.
Axmed Maxamed Islaan lama matalo.
Maya, adoo sawirka ka hadlaya u jawaab yani camal.
Adigu sawirka
May anuu sawirka waa ka hadlo, waa dul mara.
War meeshaa doonta ka hadal ku soo.
Axmed Maxamed Islaan lama matalo, wuxuuna la shaqeeyaa nimanka argagixisada ah. Odayaasha beesha Absame ee shirka ku qabtay meesha la yidhaahdo Kenya ayaa yidhi.